Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha inoo ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan uga hadlaynay wax walboo ku saabsanaa soonka iyo cibaadadiisa iyo khayraadkiisa. Waxyaabo badan baanu soo qaadanay oo aan uga hadlaynay bishii barakeysneed iyo waxyaabaha la xiriira nafsadeena iyo sidaan uga faa'iideysan karno. Maanta waxaa rabaa inaan bilowno barnaamij kale oo ka duwan kii hore aan u qaadan jirnay ee soonka ku saabsanaa. Kani waxaa rabaa in uu ka duwanaado qaabkaan u hadli jirnay, qaab ka duwan inaan u hadalno, waxa aan ka hadli jirnayn wax ka duwan inuu noqdaan, balse aan mar walba focuskeenu uu noqdo ama waxaan awoodda saarayna ay noqdaan bisha barakeysan ee Ramadaan, inaan mar walbana ku dhex jirno oo wax la xiriira Ramadaanka inaan soo qaadano. Barnaamijkan hadda aan bilaabayno maanta waxaan ka soo qaatay anigoo waxaan akhrinaya ama wax aan baaraya, waxaan arkay kitaab. Kitaabkaas aad buu wuxuu ugala hadlayaa waxyaabaha Ramadaanka la xiriira iyo casharada laga baranayo. Marka runtii aad buu ii soo jiitay, waxaan jeclaystay marka inaan idinla wadaago. Marka waxaan ka diyaarinayaa xalqooyin isku xiran. Waxaan isku dayaynaa inaan joogto aan ka dhigno oo maalin walba inaan hal cashar aan ka soo qaadano, aan ku dabaqno nolosheena iyo sida aan soonka aan wax uga baranayno, hadduu Ilaahay inoo fududayo oo Ilaahay uu idmo. Casharkeena ugu horeeya, casharka koowaad aan kasoo qaadanayno maanta, wuxuu ku saabsan yahay si guud ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka sida ay usoo dhoweeyaan iyo sida loola dhaqmo iyo waxyaabaha nooga soo baxaya. Marka koowaad, bisha barakeysan ee Ramadaan marka ay imaanayso, waxaad aragteen dadkoo dhan dhowr bilood ka hor baa laga yaabaa in dadka ay bilaabaan inay sii tiriyaan maalmaha oo la dhaho bisha barakeysneed waxaa inooga dhiman intaasoo beri, waxaa inooga dhiman bil, waxaa inooga dhiman 2 bilood, waxaa inooga dhiman 10 beri, wax noocaasoo la xisaabo. Mar walba markii loo soo dhowaadana ee dadka xiisahooda ay aad u badanayso oo dadkoo dhan ay isku sii sheegayaan, loo diyaar garoobayo. Markii bisha ay dhalatana waad aragtay oo meel kasta waxaa lasoo dhigayaa hambalyada iyo dadka inay isdhex marayaan, wanaagga laga sheekeynayo iyo sida ay waxaad moodaaba in iiddii la gaaray iyadoona waqtigeeda la gaarin, sida dadka ay ugu farxayaan bisha barakeysaneed Ramadaan. Waxaasoo dhan waxay kasoo baxaysaa marka rabitaan dadka ay rabaan bisha barakeysan iyo cibaadooyinka ku dhex jira, inay soomaan, inay taraawiix tukadaan, inay tahajudka tukadaan, inay sadaqa la baxaan, inay Qur-aan akhriyaan. Waxaasoo dhan oo wanaag ah dadka waxay u hayaan xiiso, way wada rabaan dhammaantooda. Marka arrintaani sida caadiga ah waa cibaado, waa wuxuu Ilaahayna amray, waa wax haddii laga tago cadaabta lagu geliyo oo naar lagu mutaysanayo. Balse waxaa ka awood batay rabitaanka ay dadka rabaan iyo baahida ay u qabaan iyo xiisaha ay u hayaan ayaa ka awood badan. Markii la sooman yahay ama qofka marka uu soomo, nafsadiisa waxaa ku beermaya go'aan oo aan waxba bedeli karin ama wax dhaqdhaqaaji karaa aysan jirin, taasoo ah inuu ku toosnaado amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, nolosha cibaadada oo dhan inuu ku taagnaado. Taasna waxay ka hor imaanaysaa wax walboo nafsadiisa ay rabtay ama baahiyihiisa gaarka ah, waxaasoo dhan asagoo meel uu iska dhigayo. Waana qaabka ugu fiican ama ugu fudud nafsadda lagu tarbiyeyn karo inay abuurato rabitaan. Arrintaas waxay xaqiijinaysaa in hadafkii uu lahaa in qofkii uu gaaro ama hadafkii loo abuuray inuu gaaro rabitaankiisa bes asagoo ku saleynaya oo go'aankan uu qaadanayo. Waxyaabo badan Ramadaanka dhexdiisa qofka waxaa u diidaya asagoo wax walba samayn kara waa go'aan uu qaatay. Marka taas in noloshiisa oo dhan uu qofka uu ku saleeyo way tan aan hadda rabno inaan ka qaadano casharkan. Tusaalayaal waxaan kasoo qaadanaynaa nolosha waaqica ah. Tusaale ahaan, mar haddii lacalla haddii ay dhacdo oo adigoo xil haya ama adigoo fursad ay kusoo marto in laaluush aad ku qaadatid inaad xaq baabi'isid ama qof baatila inaad garabsiisid. Si kale haddaan u dhahno, qof inaad dulmisid ama qof xaq lahaa inaad xaqiisa aad ka qaadid. Maxaa uga baahi badannahay in aan helno rabitaan adag ama awood badan markii naloo yeerayo oo nogula yeerayo inaan fadhiisano meel xun ama saaxiibo xun inaan samaysano? Waxaasoo dhan inaan yeelano go'aan aan waxaasoo dhan isaga joojin karno. Maxaan uga baahi badannahay? Yacni keliya uma baahnin inaan bishaan barakeysaneed keliya aan waxaynu kusoo koobno ee waxaan u baahannahay nolosheenu dhan inaan ku apply garayno oo nolosha dhan ay inoo noqoto caado ama dhaqan.
Nolosheena saameynaya. Meeshan waxaa ka soo baxaysa aragti ka duwan aragtiyadii waaga hore aad ka haysan jirtay amarka iyo diidmada. Tusaale ahaan, waxaa ku jira Qur-aanka ama axaadiista wax loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga in laisfaro, xumaantana in laiska reebo. Taasi qaabka u arki jirta waxaa laga yaabaa qaab ka duwan inay kaaga soo dhexbaxdo bisha barakeysneed ee Ramadaanka. Waxaad arkaysaa wax walba oo diidmo kusoo aroortay inay adiga dhibaato kugu jiraan, wax walbo ama amar kusoo aroorayna inay adiga wanaag kugu jiraan. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd gaaladu waxay iska cunayaan oo iska raaxaysanayaan, sida xoolaha bay u nool yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu isku mid ka dhigay qofkii biniaadinka ahaa iyo xoolihii ayuu isku mid ka dhigay. Sababtana waa maxay? Labadooda waxay ka siman yihiin baahida ay u qabaan cunada iyo cabitaanka, way ka siman yihiin, waana waxay u abuuran yihiin. Balse biniaadinku waxa uu hoos uu ugu dhacay oo xayawaanka uu ula sinnaaday waxay tahay in meesha ay ka baxday wixii loo yaqaanay rabitaankii wax celinaya ama wax qofkan xakamaynaya inay meesha ka baxday. Oo gaalka markii loo bandhigay iimaankii iyo diintii inuu qaato, muuse qaadan. Waxyaabaha dantiisa ama faa'iidada u ah noloshiisa markii Ilaahay uu u sheegayna, wuu garan waayey, wuu khilaafay. Marka Ilaahay aayad kale wuxuu ku dhahayay: alaa yaclam man khalaqa huwa latiifu alkhabiir, oo ah soo Ilaahay ma oga, yani soo uguma aqoon badna asaga ah allatiif alkhabiir, Allah lutfiga naxariista leh oo khabiirkana ah. Marka wuu diiday marka ninkii gaalka ahaa ilaa inuu sida xoolaha uu u noolaado oo xuduudna uusan u samayn rabitaankiisa. Marka Ilaahay waxaan nooga mahad celinaynaa inuu muslimiin naga dhigay, sidoo kale uuna baray in uu weliba Ramadaankan fursad uu nooga dhigay inaan ku kala barano wax walba annagoo awoodno inaan iska dayno, weliba annagoo ka fiirinayna dhanka ah waxaan inay dan inoogu jiraan. Kadibna waxaa kasoo baxaya marka inaan mar walba aan Ilaahay ugu mahad celino wax danteena ah inuu haddana uu amar nagu siiyey. Marka casharkeena hadda waxaan ka qaadanay ama aan ka qaadanaynaa in rabitaanka inay qofka gacantiisa ay ku jirto, rabitaanka qofka inay gacantiisa ku jirto, asaga uu maamuli karo. Haddii dhanka wanaaga uu isticmaalana, waxay noqonaysaa inuu nafsadiisa uu ka adkaado. Haddii uu u isticmaali waayana, waxay noqonaysaa mid uu ku halaagsami lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.